Casharkan waxaan ku baranaynaa overview of prokaryotic iyo eukaryotic, oo ah si guud ayaa wax u baranaynaa prokaryotic iyo eukaryotic maxay ku kala duwan yihiin. Haddii laga fiiriyo dhanka nucleusta, nucleusta kan waa absent oo ah ma laha nucleus, kanna waa present oo wuu leeyahay nucleus. Haddii laga fiiriyo cell size-ka oo ah cellkooda intee la leegyihiin, kan waa 1 ilaa 10 am, waa small, aad buu yaryahay. Kana waa large, waa weyn yahay, waxa waaye 10 ilaa 100 am. Examples, tusaalayaashooda maxaa ka mid ah? Kan waxaa tusaale u ah bacteria iyo cyanobacteria. Kana waxaa tusaale u ah plant, dhirta, animals, xayawaanka, fungi iyo fungiga, iyo protists oo ah protistaha. Waxaana u xiga organelles. Organelleska kan waa no membrane bounding organelles. Kan organelleska uu leeyahay wax dahaara ma laha, laakiin kan wuxuu leeyahay half membrane oo ah dahaar ayuu leeyahay. Dahaarkaas waxaa kusii dhex jira mitochondria, nucleus, waxyaaba fara badan ayaa ku dhex jira, laakiin kan wax dahaara ma laha. DNA da marka laga fiiriyo dhankeedana waa circular oo ah kan DNA diisu sidaas ay u wareegsan tahay, ama kan waa linear oo ah chromosomes. Waxaan rajaynaya inaa fahantay casharkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.